Waddankeena dhaqaalihiisa hore u marino, dadkeenna waxbarashada inaan aan hore u marino, dadkeenna inaan baadiye biyaba aan ka kaftoosiino oo ay maxay ay ka kaftoomaan, in maxay ahayd ciidamadeenna ku dhinac kastaba, cir iyo bad iyo dhul iyo dhulba amba nabadgelyaba aan dhisno. Kadib waxaan ku idhi waxaan samaynaynaa dadkan dhulkeenna kusoo durkay ee boolida mooday ee dhibaatada ku haya dadkeenna, waxaanu siinaynaa hal asbuuc baan siinaynaa haddii ay tahay gobolka Guban. Horta midda ugu horeysa, tallaabada ugu horeysa aan qaadayno waa in gobolka Guban dadka maxayda nagu soo durkay ee dhulkeennii boolida mooday aan u sheegno inay haystaan hal asbuuc oo kaliya inay iskaga baxaan dhulkayga. Eeg, saasaan kuu sheegayay. Tani kale Itoobiyana waxaan war un baan ka dhigayayo. Maanta waxaan arkay baan lahaa, war gobolkii City oo dahabkiisii haadiya waraaba ka dhargay baan arkay baan lahaa. Soo kaa mabduuca kamaaba dhiganba, laakiin mabduucu wuxuu ahaa un annaga in maxay sidaan. Horta mabduuca ugu weyn wuxuu ahaa inaan Geela Doofaar kursigan aan Ciisow iskugu tagno oon ka qaadno, inaan maxayday dad maxayday ku hadlaya magaca ummadda Ciisahana aan xukunka u dhiibano. Eeg, arrintu taasay ahayd. Mabduucaan ka hadlayno waa taa weeyaan. Waka waa nin macni.
Haddaan ku fahmay, haddaan kuu jiidayaa mawduuc hadda aanu fahmay. Horta waxa weeyaan, Barrow, de anigu ma ogi xibsigan iminka aad sheegaysid. De horta ragga Ciisaha u taliyo oo waddan waliba cusuri buu leeyahay, cusuriyiina inaan samaysano oo waddankeena soo celiyo oo dhaqaalaheena soo celiyo waa anaka u baahan. Laakiin see lagu samayn karaa? Seena ina Geelle af lagama eriyo oo halkan lagagama eriyo ina Geelle, see loo bedeli karaa baa taal. Waa in la helo qof siyaasi ah oo dadkan hadi kara oo dhalinta meel u jahayn kara. Waa in xibsigani dadka la dagaalamayo, waa inuu dalkiisa ka galbeedka joogo iyo kani Guban joogo iyo meel kastoo Ciise uu joogo, waa inuu xibsigan dhaqaalo yeesho. Waa inuu u tago, la tashado tolkii, uu banaankiisu soo taago, oday dhaqameedka uu la talsado, qof kasta oo ma garanaysaa maanta amba RBBdu waxyaalaha dadka ay ku cadaadisay. Waxaa umada ninkii maanta afka ku hadlo ee afka shicibka ku hadlo, kooraankii biyaha laga goyna, shaqadana waa laga eriyay. Waa inuu awoodo qof kasta oo dhibaata soo gaadha, waa inuu kafaalo qaadi karo. Xibsigu waa inuu yeesho. Qof kasti waa inuu noqdo xibsigan dhaqaale oo loogu sal yaro meel loo dhigo waa muhiim. Waa in la helo dad lagu kalsoon yaho oo xog ogaala oo ma garanaysa dhaqaalena loo dhiibi karo, dadkana maamuli karo, ana siyaasi oo hadi karo. Inta markii la helo, intay ka horeysa waxyaalaha anaka naga luntay, ma arkaysid qof siyaasi ah oo shacabkiisii la tashanayo oo Ciise ah. Ma arkaysid qof siyaasi oo Ciise ah oo maanta inuu xil isku soo sharxa rabo dadka walaalihii ah amba dhibaataysan amba abaara haystaan amba dagaal haysto oo u tacsaynaya. Ma arkaysid. Ma arkaysid qof siyaasi oo Ciise oo leh soo baxa, waxaan leeyahay tolkayo shir baa niin qabanayaa, arrimo daaraa nilo xasaasi ah. Dadku way talshadaan oo waxbay isweydiiyaan. Ma arkaysid dad meelaha wax isweydiinayo, amba dhaqaale haysto, amba ganacsada aha, amba magaraysa qof la yaqaano magac loo maamuus loo hanti iyo amba siyaasiya oo bartaas soo taagaya. Ma arkaysid. Magac iyo dad buu dabada ku wataa nin waliba. Anigu taa waxa aan ka lehay, walaal, hal la dhiso dad guddi ah oo loo dhan yaho, Ciisuhu u dhan yaho oo laga midaysan yahay, ha loo dhiso. Marka sida yarkan iminka haddeera joogay uu ka hadlayey arrimaha, markii lasoo dhiso, dalka gudihiisa lasoo geliyo, mawduuca dadka in la bedelo, ciyaalka Jabuuti nintay laga dhaadhiciyo laga bedelo, dalka la baro in nin waliba xaqiisa uu ka maqan yahay uu doonanayo, xabsiga la galo, dee 24 saaco gudahooda laga ridi kara ninkan dad ka dhaadhicinayo, dadku iyo dalkuna jecel yihiin ha la helo. Maalinta ninka uu soo baxo, iminka tusaale kuu soo qaadanaya, marka xibsigan iminka in Cumar waa 48 sano wuxuu joogo, 48 sano madaxu dadka yuu ka tugto, aqliguu ka dilay, waxbarashaduu ka dilay, tacliintuu ka dilay, dhaqaaluhuu ka dilay. Qof kasta oo hadlana waxaa la leeyahay guriyar baa la siinaya, muftaax baa la siinayaa, shaqo yar baa la geynayaa. Qofkii baahidii ummadda iyo ogsoonaatay inuu ka bato qofkii markaa wuxuu odhanayaa islaantii baa odhanaysa haddii maanta gurina lagu siiyo, batolkiiba odhanayo dee tuun baaba afka la gashay, iska aamus baa la odhanaya. Maxaa uga baahan markaa qofka noloshiisa haddii qof dad kafaalo qaadayo oo siyaasiyiina amba dhaqaale haysta la helihaa, ninkan in adeer waa la bedelihaa. Anu waxaan leeyahay waa in la helo dad dhaqaale iyo hanti haysto. Yaan murti niigu soo koobinayaa oo siyaasi daacada Waxbarasho leh, aqoon leh, hiddii dhaqankiisa yaalo, looga sheekeeyo. Iskuullada Jabuuti laguma dhigay Ciise wuxuu lahaa sandanaduu lahaa, afaad buu lahaa, muxuu Cali kala geeyuu lahaa, dadkii soo talin jiray taariikhyadii. Dad waxaan lama barin ciyaalkan, waxay u lusan yihiin wadada saxda in loo tilmaamo ayaa la rabaa. Qof taariikhdaa dhigayo, iskuulka bedilayo, Faransiiska naga kaxaynayo, Maraykanka rarayo, warshada darka keenayo yaa la rabaayo. Daacado ku kalsoona ma lahayaa? Xibsi daacada ma lahayaa? Guddi Ciisaha baadiyaha joogta iyo kamiiga joogto u tegayso oo lasoo fadhiisanayso, geedka fadhiisanayso, daacadana ma lahayaa? Ba ii sheega. Ku socda, waa niga baxay.
War horta Soomaalidu waxay tidhahdaa farmidii fool ma dhaqdo. Eeg, wax kastana meel bay ka bilaabmaan. Eeg, mar kastana wax mida lama wada samayn karo. Eeg, horta xisbigu warshada male, beera male, maxay ahayday, batrool ma soo saaro, dahab male oo dahabka ma qodo. Maxay iska wada dhibaataysan kula midka una aad arkaysid weeyaan. Eeg, midda kalena waxaan ku leeyahay farmidii fool ma dhaqdo. Annagu haddaan hadafkii iyo himiladii iyo ujeedadii aan keennay wax weeyaan waxa oo dhan sidan dhaha oo sidan dhaha oo sidan dhaha, waxaad leedahay dadka aad la hadlaysid waxay wadada caynkaaga oo kula mida. Annagu waxaan kugu dhaana male. Dadka caynkaaga haddaad adigu wax ku daraysid waa lagu baahan yahay, oo xisbiga wax kusoo biirinaysid waa lagu baahan yahay. Soo ma garanaysid? Haddii fikradan adigu aad wadid imanka oo dadka dhibaatadu soo gaadho siday xisbiga nacam ugu halgamayaan, xisbigu ha caawiyo aad leedaho, lacag ha la siiyo oo ha laga kaaftinsiiyo aad leedahay, siday ku imanayso waxaa loo baahan yahay waa inaan lacag la iska urureeyo. Qof kastoo daacadu xisbigan lacag u urureeyo, meel la dhigo, kayd la dhigo oo loogu talagalaa oo maxay ahayd dee xisbigii lagu maamulo. Soo ma garanaysid? Laakiin mid kastaba hadduu yidhaahdo anigu waxay ahaday maxay ahaday geela doofaar baan hooyey aaba odhani, oo wixii fiicnaa oo dhan loo soo bandhigaba ay maxay ay tidhi wana yidhahdiin iskaga sii jeestaan, xisbiga xagu kamciru ka soo dhici dee. Xisbiga waan haynaa, calankii waan samaynaa, waa ninka arkaya fikraddiisii waan soo bandhignay oo waa anigaa inii sheegaya. Laakiin dhibaatadu waxa weeye haddii adigu fikrad ka fiican aad haysid, haddaad haysid maaragtay meeshii dhaqaalaha laga soo saarayay aad haysid, haddii aad haysid waxa weyn guddigan hala dhiso oo meel waxaan ku nidhi waan war labe malaha maad joogin baan u malayaa markaan aan ujeedada xisbiga iyo siduu u dhaqmayo aan ka hadlayna. Waa aniga ku lahaa tallaabada ugu horreysan samaynayno markaan aan gacanta ku qabanno talada waxa weyn inaan 12kii oday iskugu yeedhno oo shir guud iskugu yeedhno. Okay, wax alla wixii ninkan doofaarkii uu naga baabi'iyey oo dhanba iyo wixii dhaxalay odayadii nooga tageen dhanba aan falaqayno ka faalloonno. Hay, hadday gando tahay, hadday ogaas tahay, hadday xeerkii oo lasoo nooleeya tahay, haddii dhaqankii oo lasoo nooleeya ay tahay, haddii xukunkii maxay xukun dhaqameedkii uu Geela Doofaar u baabi'iyey hadday tahay, haddii tii saami qaybsiga ahayd ee Geela Doofaar u baabi'iyey ee Ciise waa wada Ciise nina caarama dheerada ay tahay, wixii oo dhanba, haddii dadkii la isku diray ee Ciisihii la isku diray, xumaanta la isku wada geliyey sidii burcad beerkooga la iskugu marin lahaa, haddii dhulkan maxay ahayd ee lagu soo duulay ee boolida la mooday ee maxay ahayd la googoosay, hadday Dir Raba tahay, hadday galbeedka gobolka City tahay, hadday Dhambal tahay, hadday Guban tahay, hadday Jabuuti tahay, waxaasoo meedhan soo maa. Marka waxa weeye ikaadiya, waxa weeye ikaadiya baalkan baan sameynaya. Waxay doonayaan inay iga xidhaan bay doonayaan aboodus. Suga. Okay.
Dheer waad ku jirtaan u malaynayaa.
May, waan hagaajiyey, waan hagaajiyey, waan hagaajiyey. Waayo haddii maxay dahay shaashada la garaaci waayo way kaa xidhayaan aabahood wasuin. Waxay ku siinayaan 2 minute bay ku siinayaan. Haddii inta aad maxay wax la samayni waayo shaashadda waan xidhaynaa bay ku
Shaashada garaaca, 31 qof baana daawanaysa miyo Ciise waxaana daawanaya.
Ha yara garaaca shaashadda in yar.
Shaashada garaaca, 31 kiinaaqo shaashada ma socota, garaaca walaal.
Ha, please, ininka mahadsan. Marka waa sidaa weeyaan. Marka anigu waa kaa dee, waxa weeyaan xisbigii waa kaa calankiisii walaalayaal. Waa calanka inaad si fiican u aragtiin iyo in kale mooyaan. Waa calan laba xidig, 12 xidigood leh. Xidigtiiba lix gees bay leedahay. Dhexda waxaa kaga jaalo waa miisaan, waa cadaaladii weeyaan, xeerka Ciisaha weeyaan. Buluugayna waa Soomaalinimadii weeyaan, waan inii macnaynayaa. Xidigtaadi lixda geed waa lixdii oday ee odayga Ciise uu dhalay. Xidigtu waa odaygii Ciise, lix gees buu leeyahay. Lixdaa gees waa lixdii wiila uu dhalay. 12 xidigood oo kale ayaa meesha ka muuqda. 12-ka xidigoodna waa 12-ka xidigood ee odayga Ciise, lixdii wiil kiiba labuu dhalay.
12 bay markaana noqdeen, waa kuwa soo ma garanaysiin. Marka walaalayaal, wakaa maxay ahayday, xeerkiina waa kaa ku dhex jira. Marka waxa weeyaan bluegayna waa soomaalinimadii oo soomaalinima de Soomaali baan nahay. Markaa de walaalayaal, calankaas waan nii samaynay. Waxa weeyaan haddaad calanka aad profilekiina wada dhigani lahaydeen, inkastoo intaad wax bilaamacnaya oo amba reera amba wax iska bilaamacnaya aad saarani lahaydeen oo liniga wada arki lahaa, geela doofaar uu cabsoon lahaa. Odayadan Ciiseed sheegaysiin iyo ogaaskani iyo dadkan Ciisaha arrimooga way soo iyo kuwan siyaasiyiintii way soo wada jeesani lahaayeen oo way cabsooni lahaayeen. Dhibaatadu waxa weeyaan, ilmaad reero, war calaamad kale haddaan wada calaamadna xitaa ma lihin, iska daa wax kale. Ayaan dhibata waxaan arkayay waxay soo wada koobiyeeyeen. Imanka qaar baan arkay dadku inayna fikirin oo fikri. Horta fikraddu waa wax muhiima weeyaan, maskaxdaada inaad ka shaqaysiisid oo aad fikirtid. Waxay fikiri kari waayeen calankaa yar, eeg calankaa aan samaynay annagu ayay fahmi waayeen, sidoo waxa ay calaamadaha Ciisaha ayay fahmi waayeen. Ciisuhu muxuu yahay horta? Ciisuhu wuxuu yahay waa maxay? Maxaa matili kara? Maxaa tibaaxi kara? Maxaa laga dhex arki karaa Ciisaha? Iminka calankan Ciisi baa laga dhex arkaya. Bal meel waxay soo qaateen koobigii calankii Jabuuti oo koobi ay soo wada qaateen oo maxay wax yar ka babedileen, hadday guban tahay iyo hadday city tahayba. No, calanka Ciisuhu waa kaad arkaysiin imankaba. Okay, wax allo wuxuu Ciise yahay oo dhan baa laga dhex arkaya calanka. Waa marka calan la taaganaya waa inaad saddex calaamadood oo ku matilaysa laga dhex arko. Saddex calaamadood oo dadka calankani uu matilayo waa inaa laga dhex arko. Layskama taagtoon, calan layskama samayston. Calanku haddaad imanka aad Google garaysid, "What is the signification of a flag?" Waa maxay macnaha calanku? Wuu kuu sheegaya. Waa inaa laga helaa calankaasi saddex oo list, saddex calaamadood oo calankaasi waa inuu ku metilaa oo laga dhex arkaa dadka uu metilayo ee uu representaynayo. Calan layskama samaystown soo maysid? Amba maaha inuu saddex calan oo saddex calaamadood oo kala duwan uu yeesho, uu nacam cadaan iyo madow iyo casaan iyo uu yeesho maaha. No, waxa weeyaan saddexda calaamadood waa saddex calaamadood oo dadka calankani uu metilayo oo uu ku sheegayo wey. Iman ka soo qaad xidigtaa cadi aad arkaysiin waa odayga Ciise. Xidigtaa in lix gees bay leedahay, waa lixdii wiila uu dhalay, soo ma garanaysiin? Uu sii tarmaya odayga Ciise, 12 xidigood buu noqday. 12kii geed ee Ciise weeyaan, 12kii dixeed ee Ciise weeyaan, soo ma garanaysiin? 12kii oday ee Ciise kasoo tafiirmo weeyaan. Eeg, soo ma garanaysiin? Cadaaladii baad arkaysiin, xeerkiibaa halkaa ku dhex yaalla oo calanka dhexdiisa ku yaalla. Okay, miisaankii, okay, waa miisaan, waa dembi iyo wanaag, waa inaa la miisaamaa wax kastaba. Okay, hadduu dembigaagu bato waa lagu iqaabi, hadduu wanigaagu batana waa lagu sharfi, soo ma? Yellow baan ka dhignay ambolise huruud baan ka dhignay ee xeerka. Xeerka maxaan huruud uga dhigay? Waxaan ini sheegaya huruud waxaan uga dhigaan inaga sheegaya. Huruuddu waa digniin weeyaan. Huruuddu waa digniin. Eeg, waa calaamada digniinta weeyaan taasi. Waxa huruuda uga dhigay xeerka waxa weeyaan, xeerku waa digniin, wuu kuu digayaa, waa calaamadda digniinta weeyaan. Waar dembi ha gelin, haddaad dembi geshi waa maxay? Xeer baa lagu marin, waa lagu iqaabi. Eeg, imaa kaba soo qaad traffic lightka. Marka aad baa dariiqa socotid, baabuurada saddex calaamadood buu leeyahay: waa casaan, waa akhtar iyo huruud weeyaan. Eeg, markaad dariiqa saa u socotid, marka aad haysatid adigoo akhtar haysta, waxaa kuu soo baxaya huruud baa kuu soo baxaysa. Marka huruud aad aragtid waa inaa istaagtid. Haddii aad istaagi weydid, second weeyaan, waa by second. Haddaad istaagi weydid markaa huruudda aragtid, adigoo inta aadnan meesha gelin, meesha aanad isgoyska dariiqa inta aanad gelin, huruudda markay kusoo baxday gaarigaaga waa inaad beriga ku qabtid oo taagtid, dhag aad ka dhigtid. Hadda waa diiday oo waa dex gashay, waxaa kugu casaanaya dabkii casaabaa kugu casaanaya. Dabkii casaama kugu cashaaday, waxay ka dhigan waad dhimatay bay ka dhigan tahay. Marka you are dead, tu es mort right there, tout de suite, tu es mort. Dabka aya cas waxay ka dhigan waa dhimatay, tu es dead, you are dead, you are punished. Waa dhimatayba, naftaadii baad weydayba. Waayo baabuur kaloo ordaya ayaa kugu dhifanaya dee, oo isagu haysta dariiqii akhtar, laynkii akhtarka ah haystaa kugu dhifanaya. Magna ma lihid, naftaadiina way baxday, Wax alla wixii khasaaro soo gaadha qofkaa kalena adigaa bixinaya. Kow, sidaa daraaddeed waka waa wixii hadda cala haddaad dhaaftid huruuddaa, haddaad dhaaftid waxaa kugu dhacaya waa casaan weeyaan, dembi baad galaysaa bay ka dhigan tahay. Eeg, waa inaad ka dignoontaatid oo aad iska ilaalisid inaad dembi gashid. Haddii aad dembi gashid, waxa weeyaan dee qoorta lagaa goynayaa dee.
Barrow horta caawana qosli madowgeys. Maxaa ti calankaad samay?